Guuleed Simba maalintuu guursado, Ilaaha iga saraysuun baan daldalayaa, cabaya.
Waa kuu soo gadaa, bilaa caleyg ani.
Naa ii soo gado maalintuu guursado Guuleed Simba, intuu single-nimada yahay.
Yaa guursaday? Yaa guursaday?
Guuleed Simba.
Gabar sheegtay in ay aada u jeceshahay alfanaan Guuleed Simba, islamarkaana ay ka codsanayso in nolosha uu la qaybsado. Mar kale kusoo dhawaada Maamuus Media Production. Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Isu soo noqod wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkan, sidoo kale like garee muuqaalkan iyo muuqaalada kale aan halkan kusoo gudbidno. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Aan ku bilaabnay muuqaalka iyaga maanta. Waxaynu ku eegeynaa gabar ka mid a gabdhaha aadka u adeegsado TikToka oo iyadu ku dhawaaqayso, cod dheerna ku sheegaysa in Guuleed Simba ay aada u jeceshahay, islamarkaana ay dooneyso in nolosha ay la qaybsato. Xilli ay ka hadlaysay waxa ay sheegtay in ay ka codsanayso in nolosha uu la qaybsado Guuleed Simba. Gabadhan oo lagu magacaabo Ridwaan Cabdirasaaq waxay sheegtay in Guuleed Simba dartii ay sun u cabayso haddii uu naag kale ka guursado. Xilli TikTok live ay dhambaalkan u direysay ama ugu direysay Guuleed Simba, waxay sheegtay in jaceyl waalniya ay u qabto alfanaan Guuleed Simba, inkastoo waayaha iyo wacdarooyinka ay iska badan yihiin. Sida hadda muuqato, Ridwaan waxay ku andacooneysaa in jacayl ay u qaaday alfanaan Guuleed Simba. Guuleed Simba, fanaankan reer Finland, waxa uu ka mid yahay hobolada codkooda aada loo jecel yahay, islamarkaana ku luuqeeyo heeso aan marnaba xiska ka goynin. Ridwaan Cabdirasaaq waxay leedahay: "Maalinku Guuleed Simba guursado, anna sun baan cabayaa, waayo ma doonayo inaan la-aantii dunida sii joogo." Bal nala daabo inantan sheegaysa in Guuleed Simba ay dartii sun u cabayso haddiiba uu naag kale la aqalgalo ama uu arooso.